Waa kuma shakhsiga loo maxkamaday doono gaarigii Al-Shabaab dhowaan ay ku qaateen dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan? Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo kiiskaas dhowaan furi doonto, iyo weliba sidoo kale isku tuurtuurka eedda dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow ee xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshi. Waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeriya inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawada. Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, taasoo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa dhowaan halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan, islamarkaana qaatay in ka badan 8 saacadood. Dagaalkaasi ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley waxay isku eedeeyeen in qorshe la-aan lagu aaday dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku eedeeyeen kuwa dadka deegaanku. Hase ahaatee waqtigaasi waxaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab gacantooda gala gaari lagu sheegay inuu ahaa miina baaris, islamarkaana ay saarnaayeen saadka ciidamada oo ah rasaasta iyo weliba sidoo kale daawo. Wixii waqtigaas ka dambeeyey eedo badan ayaa ka dhashay, kuwaas oo loo kala jeediyey xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta 27aad Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin. Gaarigaas oo ay la socdeen ilaa iyo shan xubnood iyo weliba sidoo kale darawalka ayaa wax u gacan galay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee lixdaas qofood ayaa kasoo badbaaday kadib markii ay waddo soo furteen jidgooye ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay baaris ku saabsan in kiiskaasi aan sidaa looga harin. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaana arrinkaasi gashay, waxaana waqtigani la xiray ninkii waday gaarigaasi, kaas oo lagu xiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ninkaas dhalinyarada waxaa lagu magacaabi jiray, siday noo sheegay, naanays ahaan Coos Weyne, wuxuuna ku xiran yahay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shakhsigaas ayaa loo soo xiray dhacdadii ka dhacday deegaanka Jicibow iyo sidoo Al-Shabaab ugu gacan galay gaarigii saarnaayeen rasaasta iyo weliba sidoo kale daawada. Sida aan xogo ku helayna, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dhowaan furi doona gal dacwadeedkaas, waxaana inta badan la baari doonaa cidda ku shuqul leh eedda xoogan ee dagaalka Jicibow. Sidoo kale warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in amarka gaariga uu ku dhaqaaqay uu bixiyey xildhibaanka dadka deegaanka ku madale Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo kale wararka warar lidku ina waxay sheegayaan in qorshaha dagaalkaas iyo weliba sidoo kale dhaqaaqida gaarigaas uu amarka bixiyey taliyaha qaybta 27aad Faarax Kuushi. Inkasta oo labada warba ayna xaqiiq rasmi aan laloo hayn, hase ahaatee waa eedahay labada dhinac isweydaarsanayaan. Isku tuurtuurka mas-uuliyaddii dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow waxay gaaraysaa meelihii ugu xumaa, waxaana inta badan ay ka dhex socotaa mas-uuliyiinta ugu sarreeyay dagaalka. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya wuxuu xilligan ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana waqti hore u yeeray wasaaradda gaashaandhigga si wax lagaga weydiiyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Jicibow iyo sidoo Al-Shabaab gacantooda ugu galay gaarigaas. Ila xoogaal oo helayna waxay sheegayaan in maxkamadda ciidanka qalabka sida ay dhowaan kiiskaas furi doonto, islamarkaana eedaha la jeedinayo ay cid mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Isku soo wada duub, ciidamo badan uu hogaaminayo agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Ibraahim Sheelara, kuwaasoo qeyb xoogan ka qaatay dagaaladii ka dhacay jiinka webiga deegaanada Jicibow iyo weliba sidoo kale Beerayabaal, waxay dib uga laabteen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan muddo bil ah ayay ku sugnaayeen furmaha hore ee dagaalka si ay kaga qayb qaataan xoreynta deegaanada jiinka oo la sheegay inay kusoo guriya noqonayaan Al-Shabaab. Taasi waxay u muuqataa inaan mar kale lagu laaban karin jiinka webiga, iyadoonaan wax badan aanan la gorfayn, islamarkaana dagaalkaasi aan mar kale loo qorshayn. Ciidamo badan uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ina waxay ku laabtay magaalada Buulo Burdo, halkaa ayayna ku sugan yihiin. Hase ahaatee waqtigaana ma jira abaabul mar kale lagu laabanayo deegaanada Jicibow iyo weliba sidoo kale deegaanada badan oo dhaca jiinka webiga. Dhowaan waxaa la filan karaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida ay furto galdacwadeedka dagaalkii Jicibow, kaas oo la rabo in mas-uuliyaddii dagaalkaasi ay cidi qaadato. Wixii warar kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala soco.